Iyo hal abuur way kala duwan yihiin. Marka inta caadiga ee taqaanaa dadku waa nin wax abuura oo gabay uun tiriya oo aan wax kale samayn karin. Abwaanadiisa sida Cabdilaahi Cabdi Shubo oo kale, Afyare oo kale, Cabdilaahi Suldaan Timacadde oo kale, waa gabayaa caan ah oo la yaqaano. Waxaa jira nin golo kafuul leh oo markay madasha soo joogsadaan wixii ay markaa arkaan samaynaya oo isagana sheegaya. Asagana golo kafuul baa la yidhaahdaa, oo wixii isagoon kusoo talagelin ayuu wixii arrinta halkaas kala kulmo ayuu sameeyaa. Laashin baa jira oo sida hadda adigu sheegtay ninka ama cayaaraha ama dhaantada iyo marka dhaqanku socdaan isagana soo jeediya oo isaguna ereyadiisa la dhegaysto waaye. Abwaanka oo ah ninka intaba isku fuudsaday oo riwaayadaha iyo 70 hadduu rabiyo wuu gabi karaa, heesku samaynaya, cayaarihiibuu samaynaya, golokafuulkiibuu samaynaya. Ninka intaas oo dhan isku goobsaday ayaa wuxuu noqdaa abwaan. Marka kaalinta abwaanka waad ku jirtay. Abwaanada waxa lagu tiriyo oo ay dadka dheer yihiin baa jira. Waxa weeyaan waa saadaal wax aan dhicin weli inuu saadaaliyo oo uu sheego wax jooga markaas oo uu ka gabiyo. Sida badan wax soo socda oo ay markaa ay saadaleen iyo wixii dhacay oo taariikhdiisa inta badan loogu tago. Abwaan sida aan ku hayo taariikhda Soomaalida lama hayo wax qoran oo meel la dhigay oo ama museum loogu tago, laakiin sida abwaanada aan ka soo gaaray taariikhda Soomaaliyeed waxa haya oo loogu tagaa gabayada iyo suugaanta. Sidii hadday boqoro soo jireen, haddii ammaani jirtay, haddii ay
Cay jirtay.
cay jirtay, haddii qof in uun wax uun laysku qurxiya jiray, dhammaantood waxaa iyo wixii la dhihi jiray afkaba waxa haya ee loogu tagaa waa suugaanta Soomaalida sida gabayada. Waxyaabaha aad saadaalisay, riwaayado badan baad samaysay. Anoo jecel riwaayadahaas iyo qeybtooda dambe inaan dib u yar dhigto oo waa waqtigii cashada ay noo soo dhowdahay, laakiin saadaasha ereyada hadda adiga lagaa dhaxlay oo kale riwaayadahaaga waxaa ka mid ahaa wareerka waqtigaa keenay. Wareerka waqtigaa keenay waxaa la oran karaa waqtigii aad barnaamijka riwaayadaha dhigayseen iyo waraysta adigiyo waalidkaayo
Waalidkaada haa wadloo filaa weli nool.
wadloo filaa welilones waraysta adigiyo waalidkaa, dhibaatadu may dhicin waqtigaa. Saadaalaha dadka loo tiriya baad ka mid tahay abwaanadii wax ka sheegay. Waxaan jeclaan lahaa waxyaabo kale oo arrimahaas aad ka tirisay miyay jireen, Axmedey?
Sidoodaba riwaayada waxaa laga sameeyaa, sidaad sheegtay, wax dhacay, wax dhici karo iyo wax dhici doona. Wax oo adiga hibi Ilaahay oo Ilaahay ka hadal siinaayo waa iska jiraan oo dhici doona. Bilmathal, riwaayadda oo warbixintii jaceylka, atooraha aan ka hor dhacay, atooraha waa la erinaayey, meel duur ah u tagaay, wicilaa tahaada lee waa tagaa magaalada, waa ka cararaa, meel duur ah u tagaa, anigaa duurkii oogu tagaay. Markaasaan leeyahay maroodiyaa jooga, libaaxaa jooga, shabeelaa jooga, maxaa ku dhigay meeshaan? Markaasaa uu leeyahay daartayda waa dudumada iyo buuraha dacaladooda, faraskayga waa diidiin, degdeg meel kuma gaaro, dabagaala anigaa iskale, kaas waa dameerkayga, waraabaha darisaan nahay, door libaax iyo dugaagtiisa. Ee degmada waxaan aaga soo tegey oon duurkaan u soo degay, dacwadeeda duurkaan haddaan kuu bilaabo diiqyaarkiina ma dhammaanayso. Dayax ii soo baxayaa daah layga saaray, daruur ii da'dayaa biyaheeda layga daboolay, dunidan gabartii aan ka doortayaa guurkeeda lay diiday, dib jir iyo wicil aan dad lahayn daranyaa laygu tilmaamay, duq iyo doob wax ila duubto i daryeela ma haasto.
Dibi ka soo dibidoobayaan ahaye, daa'inkaygaan qabaa uu leeyahay. Markaasaan aniga dhahay, dunida xaalkeeda waa daran yahay, daar khayaano ay noqotay, ninba dantiisaa dab loo shitaye, daacad waa suushay, dadka dadkii ma aha isdaryeeli jireen, dab iyo biyaa leysku noqdayoo dooli iyo mukulaal. Dariiqan dhexdiisa laba hadday ku dirirayso, saddex isdaaya haddii ay tiraahdo, shanna isdila isdila ay leedahay. Bire dab duuliyey ka dambeey, daf iyo hirig, dam iyo dam, dakam dam ay dabeecadii noqotay. Dalandoorigii dhaartaa lagu jiraa duni aakhir zamaan. Marka adxamar markii waxaa laygu eedeeyahay isdiladii iyo damni iyo damtii adiga aad noo sheegtay tiyaa maantana haysataa leeyahay. Marka adiga waa iska hadlaysaa, laakiin xag Allah ay ka qormaysaa. Waa jirtaa wax adiga aan ku talagelaynin, laakiin Ilaah ka hadal siinaayo.
Laakiin waxna waad eegaysaa oo dabeecaddii isbedeshay.
Haa, marka gabadhaani waxay markii wiilka ka tago waxay ku heesaysaa: aqal madow albaab lahayn aan ku oodanahay, waa lay afduubay, argagaxiso aa i heshay. Ma jirin waxaan argagixisaa markaas. Waa lay afduubayoo argagaxisa aa i heshay, ma ooyi karee, aamusnaantana waa eeday. Oohey oohey caashaqayga oodin kulula ee ayaan walbo uur xuma ku nool ma ahaan kariye, adduunyada inankiinka ishaartay ilaahu afadiisa iga yeel. Khadiija Qalinshaa Khaalid saasay ku ducaysanaysa. Marka waa wax walba adiga waa waqtigaa kaa keenayo ya.
Waxaan jeclahay inaynaan kala bogan doonin abwaanka taariikhaha inta ay ka sii hadleen. Waxaan idin hayaa oo weli inoo dambeeya qaabkii uu Xamar hadda uga soo baxay iyo sifaalihii uu la kulmay, oo runtii iyadna aada u xiiso badan, waa soo gaari doonaa. Waxaan jeclahay sida sheekhu inoo sheegayay, salaada cashaay baynu tukanaynaa, cashadana waynu ku xijisanaynaa, qaybtaa dambe waynu u soo noqonaynaa. Aad baa u mahadsantihiin. Haddii aan
Iyagana markoodaa loo duulaa, haddii laga soo guulaysto warankii waa laga soo celinaa, haddii laga soo guulaysto mid kale ay ku darsanayaan, si koobkii oo kale waaye. Ciyaarta waalada waaye. Waxay leedahay nin oo shaacir ah ay laheyd oo ku luqaynaayo. Barbaarta waa jiibiyaan, durbaan ma lagu tumo, maqaarka lo'da ayaa lugaha la dhigtaa aa lagu tuma jiri. Markii xataa oo la bilaabayo oo nin waxaa is leeyahay oo yarsin oo macnaha duubkii oo ciyaartaas waaye, yarsinaa la yiraa. Nimanka oo barbaarta ciyaarta wuxuu jiray barbaar ma yiraaheen, waxay yiraheen qowsaar aa la yiraahdaa, qowsaar dadka xoolaha raaca waaye qowsaar. Markii soo gala ninka yarsinka wuxuu leeyahay oo qowsaarta ay joogaan, maqaafuga maqaafuga maragood le aa la leeyahay. Dusha waa la feeda, hal go'aa hoos lagu xirinaa, shaati mala gashaayo, fulaanina mala gashanaa. Ciyaartaas markii la ciyaarayo dusha banaanka waay. Yarsinka maqaafuga maqaafuga maragoodle qowsaar jirte lama jirte jirte, waa duceynaa intii sar dhawto oo saas lo'da u raacdo aas ku duceynaa. Kadib ay waaladii bilaaweynaysaa, waa la jiibinaa, nin shaaciraa ku luqaynaya. Hal abuur yaashay ka mid taha oo meesha lagu ciyaaro. Saarkani iyadana waxaa ku luqeeya ragga kuma luqeeya, gabdhaha ku luqeeyaan. Habeenkii banaankaa lasoo dhigaa reer guuraaga, balooley balooley bismiilo aan bilaawaaye. Waa gabdhaha ku ammaanta maya, ragga barkiisa waa burura, boodkaas bara qaara toore isku dhufanaa, waa oo dhiiggiisa cabay. Markii oo dhiig ka soo daad kadib dhiiggiya u dhuuqa, dhiiggiya u dhuuqa, waa burura. Ha jinina malaa, waa iska balwad waay. Ya nin jini ku dhacay baa balwad le waay. Marka ciyaaraha Soomaaliya waa fara badan yihiin. Markaan guriga galo kolleyba hadda waxaan ka sheekeyn kuway anaga noo gaarka ahaa. Hadda waxaan guri galaa ciyaaraheeni Soomaaliga oo sacab iyo durbaanba u kala baxaayo. Dadkayna qaarkood waa yaqaaqin, dadka aan ogeyna bal inaan usii tiro ay sii ogaadaan. Markii ciyaaraheena oo sacabka la yidhaaho, waxaa ka mid ah ciyaarta la yidhaaho wareegto, waxaa ka mid ah dhaanto, waxaa ka mid ah wilwilo, waxaa ka mid ah jaandheer, waxaa ka mid ah welisaqo ciyaar la yidhaaho, waxaa ka mid ah baxle, waxaa ka mid ah gaaliso, waxaa ka mid ah wajiirey, shabshable ayaa ka mid ah, shabashabo aa ka mid ah. Intaas waxaa waaye ciyaaraha oo sacabka keliya lagu ciyaaro, iyo in badan waayo aniga aan soo koobi karin, waa aanan aqoonin. Kuwa iyagana oo sharaqa iyo oo lagu tumo aa jira, iyagana aan durbaan raacaynin, sharaqa keligiisa lagu tumo, sida gabley shimbirta, surow, sarac dheere, maxaa la yidhaha isheeg, Shiribka oo istunka oo shableyda oo kale asna shiriqle lagu tumaa, durbaan ma laha. Dawladamiin ciyaar waxaa la jira oo la yidhaha tur oo la yidhaha oo nimanka geeli jirta oo koofarkeena dego oo ay ciyaaraan. Heley ciyaar la yidhaaha jirta iyo kuwa badan adiga oo sharaqaas oo lagu tumaayo. Waxaa kalaa jira igana kuwa durbaanka. Waxaa ugu horeysa kaweeweyda, zayliciga, awbatiiqow ciyaar la yidhaaho, hawac ciyaar la yidhaaho, jaariile, makaay aaramow, jamaa ciyaar la yidhaaho, maxaa la yidhaha, jamaa ciyaar la yidhaaho, diinla kabiiro waa ka mid ah ciyaaraha oo durbaanka ah oo lagu tumo. Iyo ciyaarta oo hadda aan ka sheekeynayo walwaleey, sida hurdadiidka. Waxaan ka soo booday sacabka, weli waxaa ku jira ciyaar la yidhaha ihaahow oo dhinacaana Afgooyaha laga ciyaaro, hees hableed mid la yidhaha iyo sacab le lagu tumo aan durbaan la tumeynin, iyo kuwa fara badanaa jiraan. Kuwaan durbaankana waxaa ugu horeysa saan sheegay kaweewida hooyadooda waaye. Haddii iyo jaariilaha iyo bunnadii iyo zaylici iyo kulli kuwaas durbaankaa lagu tumaa. Runtii jiibna waa leeyihiin iyo jaantooda iswate waa la ciyaaraa, laashinna waa leeyihiin oo codka u qabto. Kolleyba waxaa laga yaabaa inuu Axmed Yaasin isleeyahay Axmedey dhanka koofarta le u yaqaana, ciyaaraha waqooyigeena ma yaqaan, ciyaaraha waqooyina waa aqaan. Bismillaahi salallah caleyh hooyaaye, bismillaahi salallah caleyh hooyaaye, yeho ibalo ibalo ibalo, soo soco siraale sidaadoo kale la waaye, war gabadha daayay rabbay geel dhalay u tahay, buurbuuranaye mabuushaan cuni jire. Ya marka annaga cayaaraha Soomaaliyeed dhan walba waa ciyaaro jirni, waa lis dhexgalay. Bilmathal ninkaana yaqaan gabadha la yiraahda Khadiija Qalansho oo Ingiriiska degan, gabadha koowaad ay ahayd ciyaaraha Soomaaliyeed. Waxay ka timid Boorame, geeska kala waaye oo geeska Jabuuti xigta waaye. Ya Boorame ay ka timid. Markii koo waxay ku timid Zaylici, laakiin markii dambe ciyaaraha xataa sitay maroogta iyay ka badis kabeebeyda. Ya marka wax walba waa la bartay. Waxaan ku jiray Axmed taariikhdii aniga Xamar aan ku soo galay aan ku jiray aanan boodin. Ciyaartaas walwaleyda markii laygu arkay laashimiintii waa lay tashkiiliyey. Waxaa la yidhi adig baadiyadaas ka soo tag, beerahaas iska dhaaf, dadka saanay ku jecel yihiin, wiil yaroo fiican oo gaban yaqaanaa taa, maskaxdaadana waa fiican taha, hal abuurkaada waa fiican yahay, ma kasti Xamar soo gal. Saas miyaa? Waayahay. Waa baxay, tuuladii aan tegey, hooyadii aan la tashaday. Hooyaday waa iila jecleed fanka, aabbahay ma jecleen. Aabbahay wuxuu aaday meel war maxan dhinaceeda ayaa war labaad ka qoday. Wuxuu rab inuu aniga meesha i dejiyo oo lo'da meesha aan la dego, dukaan yarra meeshaas iiga furo. Laba kala barida kala warla waayo. Intuu maqanyahab aniga waa usoo gooy. Xamaraan imid, bes laashimiinteedaan dhinac ka galay, farsamana ma aqaan. Bes meelaha arooskaasaan ka qayb galaa iyo jimcadii markii la gaaro meel la dhihi jiray waa beri ay ku dhex taala buula elay meesha la dhahay, meeshaa lasugu imaanaya, hurdadiidaa la tumaa, walwaleeyaa la tumaa iyo xaafadda waa beri kuwiyaan ka qayb galaa. Markii dambe waa lay barti ilaa Jowhar, marka meel walba waa layga yeeraa. Aroos markii aan ka qayb galaa, aniga shaqo kale ma aqaan, kaasaan ku qaraabanaya arooskaas. Bas markii dambe waxaan bilaabay Afasiyooni aan galuus tolow aan gali. Askarta Afasiyooni aan galuus loo tolaa, dhalinyaraa igu shitaanay meesha imaa waa la yidhi. Galuus taloogina waa layga badiyaa, 10 xaba ninkii tolo maalinkii joornaati fiicanaa loo qoraa. Aw Axmedey 10 xab ma tolo kara, saddex xaba ab lamaan tolaa bis. Marka ninka oo galuuska oo kaa baak ee markii galuuska la tolo loo geynaayo reer Beledweyne waaye. Bis lama xabaan tolaa, lamadii xabaan u geynaa. Markaasaan gabay u bilaabaa. Haddaba gabayaan u bilaabaa. Laashimiintii hore waxa waaye in anaga koofarta gabayga waxaa waaye maansada ma ahayn, waxaa loo badnaa beeraha in la tiriyo, qofka in la ammaano oo tolkiisa lagu ammaano, in maxaa la yidhaha adiga xoolihiisa iyo lo'diisa iyo fariskiisa oo lagu ammaano.
Markaasaan leeyahay, adiga gobolka Hiiraanaad ka timid, geenyada barooranaad ku duushaa, hasha geefanoo wada geefan, geelihii lama suule, geenyada barooranaad ku duushaa, gumacaada saddex maara waaye. Bas iga dhe, bas laa 10 xabaa lay qoraa, 10 bas laa shimo, bas 10kii xabaa lay qoraay. Haddii la gaaro oo lacagta la gaaro, qaybta koowaad aan qaada jira aniga. Ya, marka anigoo oo militariga oo maxaa la yidhaha oo galuuska u tolaayo, waxaa layga yeeri booliiska meeshaan madaxtooyada meel waxaa ku taala jirtay Foorta Shiikh meel la yidhaaho, dadkii horaa yaqaaniin, oo ciidamada booliiska dharkoodaa lagu tolaa. Harqaamadooda si militariga uma badneen, laakiin qeyb yar oo tomaniyay ahaayeen. Meeshiyaan tegi, haddana sidii oo ka sidii beliistiyaan u gabyaa, odigii meesha haastiyaan u gabyaa. Galuuskii waa layga dhaafi, waxaa laygeeyi makhaasiinka oo dharka booliiska yaal oo dhar googooska meeshaa laygeeyi. Askartiyaan maaweeliya inta subaxdii aan riiga lala gaari waa u gabyaa. Bes markaa waxaa leeyihi warqad soo qoro, boliisaa lagaa dhigaa. Ninka miijarkaa laygeeyey oo xerada haasti, warqadii aan Xasan Diiriyaa la dhihi jira, Allahu naxariistee, reer baryaw ahaa. Warqadii aan qorti, bes boliisaan kaa dhigahaa uu yiri. Iyadoo warqadii booliista ay maqan tahay, waxaa la yeeri heesaa hergeliya laysu gacankaa dhashay, heesaa hergeliya laysugu yeeri. Subaxdii haddaan tay aniga raadiyana maleeyi, banaankaan iska wareegaa. Askartiya ilaa Axmedey Cabdigaashaan, boota ma loo baahna, xeradaan dhexdeeda aad ku gabaydid ma loo baahna, Raadiyo Muqdisho waa la iska rabaa. Ninkii gabay yaqaana ha yimaado, ninkii maxaa la yidhaha hees yaqaan ha yimaadaa la yiri. Ogaaw imaaw meesha tag isgeey.
Sanadkee waay markaa, Axmed?
Waa 70kii waay, 70kii markii tobrada dhalatay waay. Bis meeshii aan tegi, meeshii haddaan tegi, wixii fanaan eh dhan meeshaa la isugu yimid. Waxaan ka booday, waxaa ii labaysay cayaar la yidhaha hurdadiidka oo shareerta lagu tumay, oo iyadana aan ku caanbaxay oo Xamar ilaa Jowhar iyo meel walba aan ku taga jiray. Xamar aadaa laygu bartay ciyaartaas. Bes meeshii haddaan tegi, fanaaniin badanaa isugu yimideen. Aniga waxaan wataa hees oo banaadiri aan samaystay markaas, oon iskeega u samaystay. Heestaan hadda oo Luul Jaylaani iyo Axmedey Abuubakar ay qaadaan waaye. Ma kugu imaaye, waa ku arkay, waa ku caashaqe, aad wadaa makaajiiba. Heestaa inaan ku galaan rabaa. Bes nin oo Samadi la yidhaaho oo waa beri ahaa oo askartii waa beri oo tiyaatarka lagu soo wareeji ahay arkay. Haye Axmedey Laashimow, haye si waay raadiyaa timid haa, tartanka maarta inaad ka qayb gashid haa, maxaad wadatahay? Waxaan wataa hees oo banaadiriyaan wataa. Au yiri, joog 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 joog, aan kuwaaniyo hees waa laga badan meeshaan. Cabditahliilaa jooga, Cabdiqaadir Nagey alla naxariista aa jooga, Cumar Nuur Cabdula, heesaa badanaa jooga meeshaan, waa lagu cunaa kowdhe, Muxsan Cabdale iyaa jooga. Hees meeshaan maku aayad qaadi kartid kowdhe, aan kuwala taliyo. Sharaaradaadii soo qaado iyo durbaanka, gabdhahaadii soo wada, gabaygaadii iyo ciyaartaadii hurdadiidka la imaaw yiri, dhaqankaada la imaaw yiri, ka bax waxaan oo heeska iyo muusigada. Tala fiican waaye, waa ka qaatay. Ileen waxaa la dhihi jiray tala keen nin ahayn, tala raacna aan ahayn, tiisan aan yeeshi karin, waxba kuwa tari maaya la dhihi jiray. Taladii ninkii waa qaatay, maskaxdii aan la tashaday, waa baxay. Nimankii barbaartii aan u tegey, war magacayga waa soo qoray, waa soo baxay. Barbaartii aan u tegey, niman yaa arrintaanaa jirtaan yiri, waxaan ka qayb galaynaa tiyaatarkaan ka qayb galaynaa, Raadi Muqdisho waan tegeynaa, ciyaartaa inaan la tegeynaa. Waayahay, towradda markaas dhalatay, towraddana ammaanta aad loo jecel yahaa, ninkii towradda ammaana bes waay. Bes waxaa guddi ka ahaa Ilaah uu naxariistay Maxmed Cali Kaariye, Cusmaan Aadan Askari Ilaah uu naxariistay, Cumar Alteesane la yiraaho iyo Jaamac Khalaf alla uu naxariistay, guddi igay ahaayeen afartooda. Bes laba gabdhoodaa soo wad, shareerada iyo durbaankii aan la tegi. Haye soo galaa la yidhi, Axmed Cabdigaashaan soo gal meesha. Haye maxaad ku galaysaa waay? Dhegeysta wixii ku galaya haddaan idin sheegaa. Haye socba, maxaa keentay waay? Waxaan keenay tibil iyo khabiil ma jiro towradaa diiday, nin walbow tartiib u soco, tuka salaadaada, tuug iyo dubutaati waa la xiray wixii Soomaalida ku taagnaay, 10kii sanoo hore raggii talada noo haay, tumasho ayna tuseen iyo tugis la dheelaayo, shicibka tacbaanay ka dhigeen waxba uma tareeniin, calankaa waddankeena ku taaganoo hawada taawaayo, Tariikhida ay karabeen oo ay dhulka ku tuuraan, towraddaa mahadsanee taladeeda aan yeelno. Tubta Weliyow Cadde Muqdisho tooskiisa, raggiinaga tartiibii oo taalla ku sii taagay. Tubta Weliyow Cadde Muqdisho tooskiisa, dhagax tuurkii gaalada lagu tumaayey, 10-ka ay ku dhimatay oo 70-ka ku dhaawacmeen, raggiinaga tartiibii oo taalla ku sii taagay, towraddaa mahadsanee taladeeda aan yeelno. Dhabbihii taakada ahaayoo tagsiyada ku jawaayeen, 10 maytaraa laga dhigay tiyaatarka hoostiisa. Bes, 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 dhaaf. Waa lay qoray. Waxaa leeyihi magacaada raadiyaha ka dhegeysaa leeyihi. Waa baxay, galuuskayga iska watay, xeradii Foorta Sheekhaan tegay booliiskayga. Adiga subaxdii kale markaan tegay xeradii, waxaa la yidhi askartii ay le Axmede Awguuriya, haye, magacaada raadiyaha laga sheegay, tiyaatarka imaa waa lagu yidhi asninta. Awguuriya waa baramost. Waayahay. Guddigii aan u tegay, waxaa la yidhi Axmedey meeshaan tartanaa jire adiga, laakiin macallin dhaqanaa taa, tartanka maku jirtidaa la martiyaa ku taha barnaamijka, martiyaad ku tahaa la yidhi. Habeenkii aad ka qayb galaysaa hirgelinta heesaa, adigaa furaaya, dhaqankaada soo labiso, dharkaadii cadcadaa, gabdhaan dhaqanka soo labis, imaam. Adiga bes habeenkii waa ka qayb galay si fiican aa leeyahay. Soomaalida waa ka heshay gabaygeygii iyo towraddaa la raacsanaya, aadaa loogu sacbiyey. Adiga joornaalkaa laygu soo qoray, bes harqaankii aan ku noqday. Waxaa jirtay marka exfiore aa lagu aruuri ciyaaro yaroo hiddaha iyo dhaqanka ay Muuse Robiile iyo Ismaaciil Abuukar ay ku ururiyeen. Waxaana macalinka ahaa Cali Maliixaan, Ilaah uu naxariistay, Abgaal Saciid Riyaale, Qaasim Hilowle, iyagaa macalimiinka ahaa, iyo nin Maxamed Nuur Akhyaar la yidhaaho. Habeenkii meeshaa la isugu tagaa, laakiin waxaa kormeera jira Cumar Altees na kormeera agaasimaha idaacadda ahaa. Bes anigoo meelaha iska jooga, maalinkii kale waxaa i waceen oday Qaasim Hilowle iyo Cali Maliixaan, Ilaahay uu naxariistay, labadooda waa dhinteen. Waxaa la yiri niyaw adi laashinaataa waa fiicantaa, anaga meeshaan fiyooraha habeenkii barooba lagu sameeyaa, ciyaaraha hiddaha iyo dhaqankaa meesha lagu uruuriyo hayaa. Hadda ciyaarihii heer koonfur la yeelin, kuwa waqooyina waa la keeni doonaa, laakiin nimankaa ciyaartooyda eh durbaan ilay wataan, laashin ma haastaan, luqeey wax. Adiga laashinaataa, imaaw habeenkii, maalinkii iska soo shaqayso, iskaa wax u qabsa waay, habeenkiina imaa ciyaarta ka soo qaybgal. Waxaa yidhi aniga iga dhaafaan iri, aroos bankeyga igu filan kow dheh, ee iga dhaafa. Baya maya, ciyaarahan hadhow waa lagu guulaysan doonaa, dhulka ma aalaan, waa fiicnaa, waa la hirgeli doonaa, imaam. Oday Qaasim iyo waa ay tashkiiliyeen. Haddana Alla u naxariista, waxaa si gaar i helada Abgaal Saciid Riyaale, Alla u naxariista, asina oo aad ciyaaraha u jeclaa. Asigana waa i tashkiiliyey, adiga waa ka ogolaaday. Kadib waxaan bilaabay inaan cayaarihii habeenkii aan tago, maalintiina galuuskay aan aado. Habeen habeenada ka mid ah waxaana la geeyey markaa Afasiyooni, towradii oo golihii sare oo meesha fadhiyaan, Maxamed Siyaad Barre, Alla u naxariista, oo fadhiya asna meesha. Hurdadiidkii aan meesha ka qayb galay, towradii aan ammaanay sidii oo kale, dowladdii aan ammaanay. Ay waxaa la yidhi nimankaan markaan hala balaariyo, Ismaaciil iyo Muuse Rabiil, hawshaa idinkaa bilaawdeene hala balaariyo. Waxaa la yidhi nimankaa hadda cayaaraha aynu tuseen kuwii labada webi le waa yidhi, kuwii waqooyigana hala keenaa la yidhi. Markaasaa raadiyaha la waxay, waxaa la yidhi wixii cayaar Soomaali yaqaan sidii oo kale dirisyooniga leegana meesha la isugu yimaado. Adiga wixii ciyaar yaqaan oo dhan dad badanaa ka soo qayb galay. Zayliciyaa la keenay, bataraa la keenay, maxaa la yidhaha, adiga ciyaar badan, wareegtaa la keenay, dhaantadiyaa la keenay oo singub iyo ay wataan. Adiga ciyaar badan, Cabdiqaaliq Booqo Zaylici wati, Aadan Cashuur la jiri, Khadiija Qalansh iyo meeshayaa la isugu yimid. Anagana kooxdii kale oo durbaanle sitay, Manoogta iyo Sheekh Abuukar iyo Cali Gale iyo kale gruubkaanu kulli meeshaa la isugu daray. Nin waxaa noo joogay, Ilaah u naxariistay, gabadhaan hadda oo wasiirka arrimaha dibadda eed Fawzi aabeeda, Yuusuf Xaaji Aadan, asaa guddoomiye ka ahaa barnaamijka, inin Gooba la dhihi jiray. Labadoodaa guddoomiye ka ahaayeen. Adiga meeshiyaa lagu ciyaaray, 120 ruuxaan noqonay ciyaaraha inta. Waxaa la yidhi hala xareeyo, hala geeyo Lafoole. Jaamacadda Lafoolaana la geeyey. 3 bil ayaan meesha ku jirnay. Oktoobaraa soo dhaweed. Oktoobarka markii la gaaray waana la qalabeeyey, dharaa lanoo sameeyey, durbaanaa la ii, adig wax walba ciyaara dhaqanka ay u baahan yihiin, xataa dahab gabdhaha waa loo sameeyey. Kacaanka aadaa u maalgeliyey.
Subaxdii Lafoole ilaa Afgoy aana la ordiisiya. Ninkaana yaqaan Macalin Cabdikhaalib nin la yidhaaho asaa macalin fim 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 ilaa Afgoy aan ordeyna subaxdii, haddana waa kasoo noqonayna. Axmed Yaasiin Xali ilaa Axmed Dal adi xooga abwaanada waa karoonta, inkastoo dhaawacan ku dhacay weli waa ka kantaa kakanaanta. Waxaa orodkaasoo Afgoy ilaa Lafoole waaye intii aan kaashado ah inuu Cabdiqaalib orodkiisii. Adiga Oktoobarkii aan ka qayb galnay barnaamijkeenii, dowladda waa ka heshay. Markii dowladda ka heshay waxaa la yidhi 120-ka dad waxaa ku jiray oo boliis ayaa ku jiray, dad military ku jiray, dad shaqaale dowlaa ku jiray, intooda dhan halaga saaraa la yidhi, shaqadooda ha ku noqdaan. Waxaa ka mid ah, Ilaahu naxariiste, ninka la dhihi jiray Cabdibashiir Inabuur, abwaankii kooxda Heegan ahaa. Haybad waxaad ku leedahay dhulkaada hooyo waa lama huraane, ninka sameey waa Ilaahu naxariistay, abwaan weynaa u ahaa. Waa dhintii dagaaladii lagu dilay. Raggii anaga nala joogay ahaa waxaa la yidhi ku noqo. Asiga aad wuxuu u jeclaa falkaloorka iyo fankaana u jeclaa, ma ogoleen askarta inuu ku noqdo. Asoon ogoleen oo diidan ayaa la yidhi booliiskaada ku noqo. Markaa kadib booliiskii hataa ficilaa u qaatay in oo la ficlaayo oo kale booliiskiisa ku noqo. Kadib aas aasay kooxda Heegan. Waa ninka oo kusoo dadaalay kooxda Heegan oo meel sare keenay asiga waay. Adiga bes afartameeyaa lanoogu soo reebay, lixdameeyo aa lanoogu soo reebay. 60-kii waxaa la yidhi Lafoolaa lanoogu celiyey. Cabaaraan ku jira markaas oo marka Hargeysa lanoo diraayo oo haddana aan ka imaanayno Suudaan iyo meel walba aan soo wareegayno oo biladaha aan soo qaadin. Abudabi aan imid, aan tagnay anagoo mooska ka noqonay. Waxaan ku degnay Masar, Khaahir oo dagaal ku jirto oo eraboorka dhufeys loogu jiro qoray lahaasaan ku degnay. Dowladda Masar hoteelayna dejis. Waxaana la yidhi fanaaniinta Soomaaliyeed ay raalli ahaada, wax alla waxaad aragtiin cuna, anaga dagaalaan ku jirnaa, wax anaga sheegina. Waayahaan yidhi 10 maalmoodaan u dhignay, waa u heesnay, waa u gabaynay, waa u ciyaarnay, waa dhiirigelinay. Kadib waxaan aadnay Abudabay, waa 72-dii. Abudabay oo markaas badii la xaaxaaqaayo oo garoonkeeda kan Xamar oo kale, kan Xamaraaba weynba oo yar. Soomaalida meesha joogtay oo buuxday oo si fiican noogu soo dhaweysay. Sheekh Zaa'idaa la yidhi fanaaniin Soomaaliya ku timid, fanka aadaa u jeclaa, Allah u naxariiste. Wuxuu yidhi horta 10 maalmood yay wax sameynin, barnaamij yay dhigin, ha cunaano, ha ii cabaano, ha nastaano. Sheekh Zaa'id 10 maalinaan joognay, gabayaan u tirinay, gabayadaa u jeclaay, ciyaaraha u jeclaa. Habeenkii haweeneed ka mid ee marka oday Yuusuf Xaaji Aadan asaana watay, nin ambashadoorna waa, nin carabiga aad u yaqaana u ahaa. Asigiyaa shacir hala gabay hala tiriya, gabayaan tirina. Gabayga markii la tiriya marka carabiyan ugu bedeli, iyo nin Cumar Taraabaris la dhihi jiray carabiya ugu bedeleen gabaydii. Shiikha habeenkii haweeneed ka mid ee barnaamijkii loo wacay, waa soo fadhiistay, waa loo gabiyey, waa loo heesay, waa loo cayaaray. Haye, barnaamijka waa dhammaadee. Laa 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 asiri, again, again, again. Adiga waa loogu celiyey sheekha. Kadib haddana Soomaalidan u dhignay. Adiga dhaqaale fara badanaa na soo siiyey. Waxaana watay markaas Yuusuf Xaadir iyo ninka maariyaha tiyaatarka ahaa, Ciise Ganeya la dhihi jiray, algu naxariista, Nigeria ku dhintay. Anaga markaas shaqaale dawla mani baaga waxaan nahay joornayeeriyaan nahay, bishii xoogaa lena la siiyaa. Ninka maariyahayna asna waxaa uu rabay nimankan alloor niman dhaqaale soo geliyayo gelinaayo waaye, dowladda hala shaqaalay ina la yidhaaho. Lacagtii Sheekh Zaa'id laga qaaday kulli dowladda uu geeyey. Sheekh Zaa'idna waa macsuumay, wuxuu yidhi Soomaaliya ima hataa dowladdii asiga isma garanaynin. Sheekh Zaa'id anagaa macsuumi, madaxdayniyaa macsuumti, Soomaaliya imaa waa la yidhi. Sheekh Zaa'id sidii lagu martaqaaday, dowladdii aan ku noqonay, lacagtii aan u keenay. Ay dowladda lacagtii waa keeshay, nimankan khatar waay, intaasoo biladoodna waa keeneen, lacagna waa keeneen, hala shaqaalayaa la yidhi. Waa beri markaas wuxuu ahaa jiray kooxdii Horseed oo militariga laga keenay iyo kooxdii Raadi Muqdisho la isugu daray oo Waa Beri loo bixiyey. Anagaana noogu saddexeeyey oo falkaloorka ah, hobolada Waa Beri hala yidhaahda. Marka waa berigii dhaqanka, waa berigii muusikada iyo waa berigii abwaaniinta, hobolada Waa Beri hala wada yidhaaho. Hada sidaasaan Waa Beri ku noqonay. Aan aniga fankii muusikada aan kusoo dhexgalay. Marka waxaan sii watay ciyaarheyga dhaqanka aan sii watay. Marmarna adiga heesaa oo shareeradana waa samayn jiray oo wadaniga ah oo gubaabada, beer aan falaneen barbaare, beertan waa ku gubaabi jiray dadka. Ya macluma aan beeraley ahay, beerihiina maka tegin, beer mafashow baahiyaa utaal Beriga beentii lamahaaye, boorsa buuxiskii bartanaa, hobaloolo banaan baxaade, beeraha la tabcado aan dhahay. Marka folkloorkaygana waa wati. Maalin maalmaha ka mid anigoo jooga oo gurigeyga Xamar Jajab, waxaa yimid, sida aan riwaayadaha kusoo gali doono, ninka la yidhaha Axmed Naaji. Gurigeyga Xamar Jajab igu soo fuuli buurka. Axmed Demiya, assalaamu calaykum. Wacalaykum assalaam. Soo bax. Hay, nabad le ma jirto? Soo bax, adi shaqaa lagaa rabaa. Waa baxay, baabuurkiisaan raacnay, Baar Jasiira una geeyey. Horta aan khadayna, waa khadayni. Maanta anaa ku wacay heen, adiga laashinaad taha, miraad abuurtaa, dhinacaan oo hiddaa iyo dhaqanka waa lagu bartay. Waxaan rabaa riwaayadaha Banaadiriga inaad heesa u samaysid, gabaya aad u samaysid, riwaayad oo jecel faqiir gale ma fudud la yiraahan rabaa. Sheekadii aniga ahaaye, laakiin waxaan kaa rabaa inaad ereyada u samaysid. Ar Axminaajo, aniga ma aqaanay, maad iiga dhaaftid niyaabo, aniga cayaarahayga iyo laashinimadeyda ma ii dhaaftay. Maya, maya, joog, waa samey kartaa, samee. He, maxaa waaye wadda, maxaa ka mid ah? Markaas waxaa ka mid ah, waxa waaye Banaadiga marna waxaa jirta laxankaa la soo sameynaa, miraha laxankaasaa ku cabiraysaa, si dharkii oo kale waaye. Hubaalimo hubaalimo, mirahaasaa ku cabiraysaa. Marka laxanaan ku tusaa iyo mirihiisa kuwaasaa ku cabiraysaa waay. Haye, maxaa ka mid ah waaye? Muddo dheer ayaan kala maqneene, mahad waaye minaan mininkaada jooge, magantaadaan galaye, maya maya maya, mowlaa maga loo galaaye, ma ilowdi masaa'ibtaad ii lamaagtaye, mashaqees marabee imood, madaxa mashaqaan gale, waa murgoodaye. Adiga saanaa la rabaa, si samee. Beedkii koowaad, kii lamaadaan sameey, kii saddexaad asiga waa ii fadhiyaa, kabankiisa waa haastaa, waa cabira. Kii lamaadaan sameey, kii saddexaadaan sameey, kii afaraad waa dhammaysan, waa xiri, waa baxnay. Subaxdidan tiyaatarkaa la tegi, haddii oo shaqada dhamaa soo baxa wiil, haddana waa la soo baxay. Adig ilaa sideed heesood aan sidii ku sameeyey. Haddana waxa uu yiri, waxaa ii keenay silsiladii riwaayadda, aniga ma aqaan, waa isoo hordhig. Waxuu yiri muuqaalka koowaad waaye, waxaa laga rabaa aabbaa iyo hooyadaa isu imaanayaan, marka isla hadlaanbo eraya gabay ahaa lagaa rabaa, marjiibkii hadday aan kuushay oo isla dhaafsadaanaa lagaa rabaa, sameey. Haddana marka u dhammaado foorisa baari aw koombe iyaa soo galaya, waa dhammeen. Muuqaalka lama haddana atooray atriishta isku imaanayaan, haddana waxay ku wada hadlaan oo jeceelkoodaa lagaa rabaa oo mire ah tiri. Ujeedada saas waay. Adig ilaa siinka koowaad, labaad, saddexaad, ilaa 10, 12 sidii aan ku sameeyey. Adiga riwaayadda iigu horeysa oon sugaan u sameeyo, riwaayaddaas oo Axminaaji oo jeceyl faqiir galay ma fududay ahayd. Asaana igu fallahaa, ma aniga uma jeedin runtii, asagaa igu hanuuniyey. Waxaana ka faa'iidaystay macnaha sida oo riwaayadaha laisugu xijiyo, muuqaal muuqaal, koowaad, labaad, saddexaad Ahaa, sixir silsiladda asaan ka faa'iidaystay, asaa mukhrij ahaa.
Xiridda silsilada.
Bes Axmed Naaji riwaayadii waa saaray. Markii la saaro idaacadda laga soo daynayo, waxaa leeyahay fikraddii Axmed Naaji Sacad, ereyadii Axmed Dey Cabdigaashaan. Sidii yaa lagu xayeysiyey, riwaayadii waa la soo galay. Adiga cabaar haddii la yeelay, haddana waxaa timid riwaayadan la yidhaaho oo Jacaylkii Luul iyo Leyla. Nin Muxudiin Xaaji Cabdiliraah oo tiyaatarka agaasimaka ahaa yiri, aniga sheekadaasaan wataa, eraya ma aqaan, laakiin Axmed Dewa erey ii sameey. Waayahay, asna ereyadii aan u sameeyey. Marka riwaayadaha Banaadiriga markii hore biriwaad ayay ahaa jireen. Nimanka wataan kooxdooda igaa wati tiyaatarka, waa kiraysanaayeen, waa dhiganaayeen, kirdaa iska bixinaayeen, fanaankana iigaa la heshiinaya. Aniga Hobolada Waa Beriyaan ka tirsanaa. Waxaan idhi riwaayadan Hobolada Waa Beriyaan dhigaay. Maareeyaha loo sheegay, waxaa layidhi Axmedey riwaayad ar Axmedey, aniga riwaayad makaa rabo, laashinaa taa cayaarahan kugu jeclaa dadka.
Waa